Mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaynaa booqashada aad noogu timaadeen xarunta la socoshada doorashooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo oo taala dugsiga Cumar Samatar. Runtii isla xarunta la socoshada markii laga tago waa seejo ay muwaadiniin ka codaynayaan. Maanta oo ay taariikhdii ahayd 25-ka Mey 2023-da, waxaa si ballaaran gobolka Mudug iyo Puntlandba uga furnay seejooyinkii dadku ay ka codayn lahaayeen. Alxamdulilah, si nabad ah bay hadda toddobada degmo ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada ay doorashada ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa muwaadiniintaas inay maarata xaquuqdooda Ilaahay si nabad ah ugu dhammeeyo. Kolley dee maalintiina weli ma dhammaan iyo wakhtigii loogu talagalay. Hadda saacado badan bay socotaa, saacado badan oo kalena waa hareen. Jawiguna wuu noo fiican yahay. Goobtan hadda aan ku sugannahay ama goob kastoo seejo ana waxaa jooga wakiilo ka socda ururada, waxaa jooga korjoogtayaal caalami ah iyo kuwo local ah, bunsoo kalea nala joogta. Waxaa jooga meediyadii oo weliba habkii ugu weynaa halkan laga teebinayo.